الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن النفس لأمارة بسوء إلا ما رحم ربي. أما بعد، Ilaah baa mahad iska leh oo inoo suurtageliyay inaan maanta halkaanu kaga hadalno ciwaan ama muxaadaro yar oo ciwaankeeda uu yahay xakameynta nafta iyo jidka guusha ayaynu maanta ka hadli doonaa haddii Eebbe yiraahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina annafsa la amaaratan bisuu'in ilaa maa raxima Rabbii. Ina annafsa la amaaratan bisuu. Nafta waxa ay ummadda faraysaa oo ay faraysaa xumaan ayay ummadda faraysaa. Naftu wax kale ummadda ma farto, keliya shaqadeedu waxa ay tahay inay ruuxa ee xumaanta ee farto, ilaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariistay oo uu ku galladaystay in uu naftiisa xakameeyo maahane. Qofka bini aadamkana waxaa laga doonayaa inuu naftiisa uu xakameeyo. Qofka naftiisa xakameeyaahina waa qof guulaystay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala oo ina leeyahay oo inoo sheegaya. Qofka bini aadamka waxaa laga doonayaa inuu ka adkaado naftiisa. Ilaahayna waxa uu leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Aayaddaani waa yabooh Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu qofku bini aadamka ahi u yaboohayo haddii uu naftiisa ka adkaado oo uu ka reebo hawaha iyo xumaanta inuu heli doono janno. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih, qofka Alle si dhab ah uga cabsadaahi oo wanaha nafsa cani alhawa, nafsadiisana ka reebo waxyaabaha xunxunka ah ee hawada, fa ina aljannata hiya alma'wa, hoogiisa dambe waxa uu noqonayaa janno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay ha nagu daro kuwa hooygooda laga dhigaahi jannadaa, Ilaahay ha inagu daro. Qofka marka ka cabsada Alle subxaana wa tacaala waa qofkaa heesta balantaa aadka u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yaboohay, oo qofkaa marka waxa uu heli doonaa oo uu geli doonaa jannada ayuu geli doonaa. Siyaabo fara badan ayaa marka nafta looga adkaadaa. Waa in kow oo qofka bini aadamka ama mukalafka ahi uu naftiisa ku tarbiyeeyaa dhammaan waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray inta uu kari karayo, kana reebtoomaayo wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ka reebay gebi ahaantoodba, isagoo waxba aanan ka tegeynin. Nabigeena suuba, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu leeyahay: almujaahidu man jaahada nafsah fii daacati illaah. Mujaahidku waa qofka nafsadiisa ee la jihaaday fii daacati illaahi, Alla kacabsina kula jihaaday oo Alle ka cabsaday, qofka ayaa mujaahidka dhabta ah. Nabigu marka xadiiskan waxa uu ku muujinayaa mujaahidnimada dhabtahay inay tahay oo ay ka bilaabato xakameynta nafta, oo nafta in la xakameeyo oo nafta in laga adkaadaahi ay tahayba jihaadka. Dagaalka ugu weynna waa gudaha qalbigeena midka ka socda oo aan nafteena aynu la galno. Kaa ayaa waxa uu yahay dagaalka dhabta ah, waa dagaalka ugu weyn, waa dagaalka cid walba ee laga doonayo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa xadiis kale waxa uu ku leeyahay, xadiiska oo uu kaga hadlayo jannada iyo naarta, waxa uu leeyahay: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahwaat. Jannada waxaa lagu hareereeyey oo ku hareereysan waxyaabaha nafta ku adag, waxyaabaha nafta ay necab tahay, waxyaabaha nafta aysan jeclaysan ayaa jannada lagu hareereeyey. Naartana waxaa lagu hareereeyey waxyaabaha nafta ay jeceshahay. Waxufat innaaru bishahwaat. Naarta waxaa lagu hareereeyey waxyaabaha ay nafta ay jeceshahay oo shahwaadka ah ayaa naarta iyana lagu hareereeyey, ayuu nabigeena suuba, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu leeyahay. Wax kasta oo fudud oo ay naftu ay jeceshahay oo ay naftu ay jamato.
Lagu hareereeyey oo ag yaalaan naarta ayay ag yaalaan. Marka waa jid fudud oo uu qofku si sahal ah uu ku geli karaahi. Waa waxa keliya ee u dhexeeya jannada iyo naarta waxa ay yihiin in labada jidoodba ay kala adag yihiin, jidka naartuna uu yahay mid sahlan oo uu qofku si sahla uu ku tegi karo, halka jidka jannada uu yahay mid adag oo uu qofku si sahla uusan ku tegi karaynin. Sidaa daraaddeed marka xakameynta nafta waa jidka guusha. Sidee loo xakameeyaa marka nafta? Kow, nafta si loo xakameeyo waxaa loo baahan yahay xasuusta Ilaahay oo aan qofka qalbigiisa marnaba ka go'in, inuu qofka mar walba ay u xasuusnaado Alle subxaana wa tacaala. Labo, salaad joogto ah, qofka inuu la yimaado salaad joogto ah oo mar walbo oo uu tugto salaadaha faradka ah, kuwa sunnada ah iyo dhammaan salaadaha kale ee qofka bini aadamka laga doonayo, markii uu xaajo leeyahay iyo markii uu istiqaareynayaba. Waxaa kaloo qofka bini aadamka laga doonayaa inuu soomo soonka faradka ah ee midka aynu maanta ku jirna oo ah ee bisha Ramadaan, iyo soomanka kale ee tadawuca ah ee sunooyinka ah ee sida Khamiista iyo Isniinta oo nabigeena suuma nabadgelin naxariis korkiisa haatee uu soomi jiray. Sidoo kale soonka maalinta Carafo ee sagaalaadka waa laga doonayaa qofka inuu soomo. Sidoo kale waxaa laga doonayaa soonka casharada ama 10-ka ee bisha Siko, iyana waa la iska doonayaa. Waxaa kale oo nabiga uu soomi jiray soonka la yidhaahdo ayaamudbiid, oo ah soonka maalmaha cadaanka ah ee 13-ka, 14-ka iyo 15-ka bil kasta. Iyana soonkaa qofka inuu soomo ayaa iyana laga doonayaa. Waxaa kaloo qofka laga doonayaa oo ah qodobkeena afraad, ka fogaanshaha dembiga, inuu qofku ka fogaado waxyaabaha dembiga keeni kara. Dembiga keliya kuma xirno inuu noqdo mid iska yar, ee dunuubta waaweyn xitaa qofku inuu ka fogaado ayaa laga doonayaa. Oo dunuubtu qaar baa waaweyn, qaarna way yaryar yihiin. Qofka dunuubta yararka haddii uu laasimo, marka waxay ka dhigan tahay inuu dembi weyn oo kale uu galay ayay ka dhigan tahay. Dunuubta xataa kuwooda yarar qofka inuu ka dheeraado. Haddii uu dembi qofka ka dhacaahina uu la yimaado makfira iyo dembi dhaaf uu Alla weydiisto ayaa laga doonayaa. Sidoo kale waxaa qofka laga doonayaa oo qodobkeena shanaad ah in nafta lala xisaabtamo, oo naftiisa qof walba uu la xisaabtamo oo weydiiyo: maanta maxaa qabatay, maxaa wanaaga oo qabatay, maxaa qalada oo dembiga aad ku dhacday? Qofka inuu naftiisa weydiiyo oo uu la xisaabtamo ayaa laga doonayaa. Culimmadii hore marka aad bay xakameynta nafta uga hadli jireen. Qaarkood waxa ay dhihi jireen culummadaasi oo uu ka mid yahay Sufyaan Athawri raximahullah, Allah u naxariistee: "Maa caalijtu shay-an ashaddu calaa nafsii, maa caalijtu shay-an ashaddu calaa nafsii." Shay lama aanan dagaalin oo lama aanan halgamin nafsadeyda kaga adag. Waxa aan la tacaalay oo igu adkaa waxa uu ahaa, ayuu leeyahay, nafsadeyda. Mana jiro shay ka adag oo aan la tacaali lahaa oo nafsadeyda ka adag. Taasina waa xaqiiqo oo qofka bini aadamka waxa ugu adag oo uu la tacaalayo waa nafsadiisa. Waxaa kale oo jirta marka oo Ibnu Qayim isaguna uu leeyahay: "Jaahidu nafsu, jaahid nafsak", nafsadaada la jihaad,